Eglanay, in adeer, hal iyo labaan ku odhanaya. Haddii hadallada aan soo arkay ay run yihiin oo wax laysku kabkabay aynan ahayn, arrin aad dhexdhexaad ka noqon kartid halkan ma taallo. Waxaa la yidhi, talow hadday calowdo, qofka nool baa la ciirsadaa ee af iyo adinba wax kugu tari karaa. Adiga iska dayo, qofaan Laascaanood u dhalan oo Rabbi ka baqayo cadaali yihi, dhexdhexaad kama uuna noqdeen. Laascaanood ta ka dhacaysa, Laascaanood ta ka dhacaysa waad u jeedaa, qof caqli nagu arkaa. Dhakhtarada dadka duqaynaya ee dhaawicii ka daba tegay, ee hooyada foolanaysa ka daba tegay, ee marfaca ku fadhiisinaya, ee tirtirka iyo gumaadka isu bahaystay Dhulbahante, haddaad tidhaahdo maanta waxaan ka noqonayaa dhexdhexaad, Alla ilahay, xaarbaad ku dhex bariiqatay baan ku oran lahaa. Waxaana kuu roonayd inaadan hadlina iska aamustid, haddaadan codkar ahayn ama aadan hadalkar ahayn ama aadan wadna ku dhaca dadkiisa oo u damqada aadan lahayn. Intaasunbaa inaadan ku oran lahaa. Kamana dhigna inaan ku necbay, laakiin talo walaal weeye. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelka ama page Facebook adigala socotid, pagekaygu waa Yasmintina, YouTube channelkuna waa Yasmintina Channel. Soo booqo, subscribe soo dheh, followna soo dheh. Waa ku mahadsantahay hore ila joogtay. Saaka waxaan rabaa inaan hal iyo laba dul istaago reaction gabadh fariin u dirtay Fihimo Quuje iyo Eglan Show. Hal iyo labana aan ka dhaho. Haddaynu horta ku horeyno, marka hore Fihime iyo Eglan gabadha u dirtay, midna codsi bay u dirtay, midna digniin. Fihimo Quunje waxay u dirtay arrin codsiya, Eglan Showna waxay u dirtay arrin digniina. Labadaba waa laba loo baahan yahay. Waxaan idin oran lahaa, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada. Bal horta inanta hadalkeedana ku horeynana, kabacdi baan hadlayaa ana.
Videogan waxaad iga gaarsiisaan labadan gabdhood oo meeshan saaran. Aan ku horeeyo Fihimo Quuje. Fihimo Quujoy, abaayo, dadku waxay walaalo ku yihiin inay isqabsadaan. Dadku waxay walaalo ku yihiin inay isqabsadaan. Taladana waa dadku way ka dhexaysaa isla dhashtay. Qof bini-aadana oo ma jiro 100% maanta aan kuleeya wuu dhamaystiranya. Qof walba meel baa wax ka qaldan yahay. Madaxweynaha la taliyo samaysto asagoo PhD wato. Ma fahansadahay, abay? Xaalad dagaal baad ku jirtaa, cadow baad la dagaalamaysaa. Waxaad rabtaa nolol farxadla adiga iyo inta kaa dambaysa inay ku naaloodaan oo aad cadowga iska dulqaadid. Maanta ma joogtid meel aad ugu jawaabtid qof walaalkahay. Please and please, aniga iyo dadka kula dhashtay oo dhan waxay kaa codsanayaan waxyaalaha guraacan aad soo qoraysid inaad stop garaysid. Qofkii aad wax u qabtid aad maanta wax ka tabanaysid, maalintii sheekadan aad ka faraxalatid u gardhigo. Haddaa rabtid dil qorin qaadatid. Laakiin abay, waxaan ku sheegayaa, meeshaas maanta cid maanta ishagratay ma joogto. Daaroodna wuu ku dhan yahay, Harti kuma dhahay, Daarood baa ku dhan. Ma fahansantahay? Kablalax waa weliba kusii dhan. Abaayoy macaanay, please and please, waxaad joojisaa hadallada guraacan aad soo qoraysid. Hadalna meel dhow, dhagaxna meel waxaa la yidhi, dhagaxna meel dhow, hadalna meel dheer buu tagaa. Iskadaa post yar aad soo qortid ood walaalkaa maanta ku dhaliishid, walaalkaaga aad dhaliilaysid, kii ka yaraa ama ka weynaa ama mataanka la ahaabaa kula joogo. Ma fahanti? Waxna waxbaa lagu ilaabaa. Postiyada qaar ee guraacan aad soo qoraysid, please stop garee. Waa codsi kaaga yimid familigaaga iyo dadkaaga. Taas waa taas. Gabadha kale soo noqonaya waa Eglan Show. Eglan Show, horta weriyaa taa, werinimada waxaad ku joogteen waa la wada ogyahay. Ma fahanta? Inaad arbacaan talada adiga aan ku siinaya waxay tahay codsi. Codsi ma ahan, waa talaan ku siinaya. Ani Fiimo codsi baan u diray, laakiin adigu talaan ku siinaya. Talada aan ku siinaya, sister, waxay tahay qofka horta arrinta taala maanta Sool ma ahan arrin aad ka noqon kartid dhexdhexaad.
Of course.
Labaa lagaaga baahan yahay: inaad inta dharka soo dhigatid yaa aad walaalaha waxa aad haysid ku garab istaagtid iyo inaad dulmilow inta noqotid aad ii door aadid ama SNM dulmigeeda aad taagatid.
Of course. Jidinka kama qoslo.
Waa labada wax maanta udhexeeya malaha. Arrinka Sool ka jira dhexdhexaad wax la yirahdo ma jiro.
Qof Ilaahay ka baqaya dhexdhexaad noqonaya.
Qofku waa inuu si saxa u istaagaa oo xaqa raggaa u, maxaa la dhahaa, meesha ku dagaalamaya xaqooda u garab istaagaa, iyo inuu dulmi garab istaago, Muuse u garab istaago. Labada un wey, wax ka dhexeeya ma jiro. Waad iska aamusi kartaa, basteema adigaa leh. Taasaan ku leeyahay, arrinkaas dhexdhexaad wax la yidhaahdo ma jiro. Labada dhinac dhinacii aad leedahay way kuu rontahay aad. Ma fahansantahay? Waxaan ku leeyahay, qofku hadduusan ahayn qof yacni codkar eh oo gar kala goyn karo.
Arrintan oo kale ma ahan inuu soo dhex galo. Walaalay, dhinac baad ka raran tahay, aniga kuma fahmin. Iglanay, maanta inaad Muuse u aftirisid iyo inaad libaxyo ku sheegtid dadkaas iyo inaad sida qashinka ayada disgustingkeeda u hadashay aad u hadashid maanta ma mudnayn.
Dulmiga dalkaaga soo
Ma fahansantahay? Meeshaa dadkaa jooga dulmi baa shalay lagula joogay, maantana dulmi baa lagu hayaa. Waana guryahoodii meesha laleeyahay anaa ka taliyo, waa guryahoodii meesha laleeyahay calanka aniga aan soo doortay baa surnaanayo. Waa qarannimo Soomaaliyeed wax gafka loo geysanayo oo la rabo dadka in lagu kala jaro. Walaali macaanay, hadal yaqaan mateed. Qofku markuu afmaal yahay, at least wuu soo qortaa, ceeb male haddaa inta soo qorto. Madaxweynaha intay soo qortaan bay akhriyaan. Soo qora at least, taasaa kuu dhaanta markaa rabti inaa wax tirahdid. Mideeda kale, arrinkan haddaadan, walaalay, ka ahaanin labada dhinac,
Waa runta.
dhinac ahaanaynin.
Waa run, maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco.
Iska aamus, iska aamus, iska aamus. Arafaa soo dhow, haddii kale waa lagu qalanaya. Ilkaha saraa ku xaaraantimeeye, wallahi ilkaha saraa ku xaaraantimeeye. Arrinkaas dulmiga dadkii u dhashtay weeye. Maanta wax kala bar aan ogolayn oo sheegaya inay dadkan ay qaldan yihiin.
Walaa gabadhan waa gabadh geesiyada, maasha Allah.
Soo raac. Walaalaha oo xaqa garab istaag Aysan ahayn naag horgala wax ka fool xun ma lahane.
Aan qofka hadalka cad waa jecelahay gagaban.
Aad dhinaca kale haddaba horgalla waa ku maqan yihiin, horgalla waa ku maqan yihiin. Aad waxba aha xeerinin, meeshaan way soo dhaaftay. Hadduu dhib yimaadaa la yidhi dhabaqa harta, hadday foolo timaadana guda qarsi dhamaa. Meeshaan way soo dhaaftay xilligii laisleeleefayay oo darisnimo la xeerinayay oo saaxiibtinimo la xeerinayay oo tolnimo la xeerinayay. Way soo dhaaftay.
Dad baa caruurihiisii la gowracay, waayeelkiisii.
Maanta waxay maraysaa Maanta ma aragtaa waxay maraysaa meeshii u dambeysay.
Hub lala dhacay.
Waa ujeedaa isbitaalkaaga sida loo gelayo.
Of course, damiir hadduu jiro iyo wax loo hamrado, dadka dhaawacii cisbitaalada kaga daba tegay ee la dhacaya madhaafiicda ee saqiir iyo sabiba isku raacay Laascaano dukan daakin ha laga dhigo, weji nagama dhexeeyo iyo wanaag toonna.
Waa ujeedaa ilmahaaga yararaa madfaca ku dhacay.
Of course.
Adiga waa raashii kulama dagaalis, waa nin Soomaaliya. Calaa iyo kulli xaal, anigu Iglanay waxaan ku leeyahay afkaaga iska hayso. Naag hadli karta ma tihid, yani naag maanta nasiib u yeelatay ma tihid inay si saxo 100% u garab istaagta qalasyaashaas ma tihid. Waala iska aamus, anaga nacnacdaada wayna dhibaysaa.
Allaha noo dhowro qalasyada.
Jiir baa noogu kayaa lowr naga gaarsiiya, please iska aamus. Walaa Iska aamus, waad wareertay, especially intaad qurbaha soo gashay.
Waa kaa gaarsiinaya. Ballan.
Waa caadi baad u xanuunsatay. Walaahi anu qof fiyooba kumaba arkab. Naaga hadalkeeda dhammaad iyo dhexaad iyo bilow lahayn baa tahay. Saasa adiga dhan iskugu qasan tahay. Waxa aad ka hadlaysid maba taqaanid. Nimanka halkaa fadhiya guddiga 35-ta sano, ilaahay 35-ta, maxaa la dhahaa, qof walaagaa cilkeeda ahay.
Sorry gacalo.
35-ta sano guddiga halkaa fadhiya 33-dee ma aragtaa? Adeer macaan, dadka ayaka aayahooda hayo. Haddii hadda qoriga dhigaan dhiga, ayakaa dhigayo. Haddii qoriga qaata dhahaan, ayakaa waa la qaadanayaa. Shiraab adiga wax kaa quseeya ma lahan. Ama dadkaaga dhinac ka raac ama aad horgaladaadii waa xaggaba horgalo kale way joogaan. Intaasaan kuleeyahay.
Horta Ilaahay afka kuma gooyo baan kuleeyahay. Geesiyadu waxaa tahay darwiish dhalay. Maanta Talaascaanood ka dhacaysana qof damiir lihi oo horta xitaa islaani wuxuu dhexdhexaad ka noqon kara maaha. Iska daa mid u dhashay oo beerkiisii la qalayo oo dhiiggiisii la baabi'inayo oo saqiirkiisii iyo waayeelkiisii madfac lala dhacayo, iyo kii dhaawac ahaa iyo kii tii dhalaysay iyo kii xanuunsanaa madfac lala dhacayo. Haddama garatay, kaa iska daa warkiisa. Qofka muslimka ah ee xaqa yaqaana ee dulmiga nacebi dhexdhexaad kama noqon kara arrinta Laascaanood. Iska daa mid u dhashay oo waxaa la gowrgowracayaa uu dhallaankiisii yahay iyo dhiiggiisii. Anigayga Yaasmiina, dad badan baa igu yidhahda waxaad ahayd gabadhaanu jecelnahay, fanaanadaanu jecelnahay, waanu ku nacnay. Ninka igu nacaya gurigayga yaan la duqayn, ilmahayga yaan la dilin, xaqdaraa la igu soo weeraray, ninka igu wacaya igu nacaya kaa waxaan ku idhi sitiin daahiya ha igu soo noqon. Hadduu ehel yahay iyo hadduu qaraabo yahay iyo hadduu asxaab yahay iyo hadduu qof kaloo caadi oon is aqoonin yahay iyo hadduu taageero yahay, sitiin daahiya ha igu soo noqon. Anaa idhiyo u bareeray, wadnaha aan ugu bareeray baana leeyahay, because dhexdhexaad kama noqonayo dhiiggii ubadkaygoo daadanaya, waayeelkaygoo daadanaya, magaaladaydii oo la duminayo oo dulmi cad lagu weeraray oo lagu cunayo, lagu haysto. Arrinta dhexdhexaadkana Dhexdhexaadka goormaad noqon kartaa? Goor aad dhexdhexaad wax ka noqon kartid iyo goor aadan ka noqon karin ayay jirtaa. Adoo lagu gumaadayo, lagu baabi'inayo, haddaad tiraahda dhexdhexaad baan ka noqonayaa gumaadka ku socda awlaadayda iyo gurigayga iyo waalidkayga iyo dadkayga, dhexdhexaad baan ka noqonayaa haddaad tiraahdid, taa waxaanu arkaa sida caaradoo kale inaan dhibic dhiiga kugu jirin. Qof aan waxba la wadaagin Dhulbahante, laakiin dulmiga neceb oo islaamnimada jecel oo arkaya waxa lagu samaynayo Laascaanood ama laga samaynayo ayaa ka damqanaya oon dhexdhexaad ka noqon karin. Qofkii dhexdhexaad ka noqdana, Dhulbahante hangaraarac laguma dhutiyaa la yidhi. Horgalladuna awalba way iska jireen. Maalin baan wiilal wada sheekaysanana, waxaan ku idhi, waxaa la yidhi heblaayo video baa laga haya, hebel video baa laga haya. Inaad rabo haddii sagaal video laiga haya baan ku idhi, ubadkayga iyo masiirkayga ma dhaafsadeen hoostayda. Gurigaagibaa la baabi'inayaayo, dadkaagibaa gam laga siinayaayo, masiirkaagibaa la tirtirayaa, video baa laga hayaaya, carjuuqdhe. Aniga maxay videoga iiga qaban waayeen baan idhi. Soo dhiga baan oran lahaa, soo dhiga videoga, soo maaha videoga, soo video wax laysku samaynaya maaha, soo dhiga, soo dhiga. Dagaalkana kaalinta horaan ka geli lahaa. Anigu naagta saa u indhaha adag ee u geesiyadda ah baanahay. Dad badan oo qaylinaya oo caytamaya, aniga taasi ma khusayso, because waxaad madfaca ku garaacaysid waa awlaadaydii iyo waayeelkaygii. Waxa aad duminaysid, aad gubaysidna waa gurigaygii. Dee xabad caaradeeda inaga dhexaysa, cabaad inagaba dhexeeyo, dhexdhexaadna ma noqonayo. Anigu taa horaan u idhi, ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Naag dhexdhexaad dulmi ka noqon karta ma ihi. Mid bila aadan kale lagu samaynayo dhexdhexaad kama noqdo, iska daa mid aniga laygu samaynayo, gurigaygii lagu samaynaye. Qofka Dhulbahantee maanta dhexdhexaadka ka noqdaa isagaan caaqiibo lahayn, wallahi isagaan caaqiibo lahayn, kaasi tirsinshama leh. Maasha Allah, gabadhan waa gabadh caqli badan, si qurux badanna uga hadashay. Waan arkay aniguba fideoyo England ay ka hadlayso oo la wareejinayo, laakiin anigu waxaan isiri fideoyada miyaa laysku soo jarjaray? Maan arag, lifekiina ma daawanayn. Dee videogaas hadduu life ahaa, lifekana ma daawan. Marka horta meelaan u qaadaaban garan waaya, laakiin gabadhani kole waxay ka hadashay oo ka gubatay baa iyana meesha ku jira. Dee arrintaa lagugu soo eedeeyey hadday jirto Englanay oo videogii aan arkayeyna uu run yahay oo uunan ahayn video lasoo jarjaray, horta waxaan ku oranayaa hangaraarac laguma dhutiyo. Anigu garan maayo qof damiirlihi siyuu dulmi uu dhexdhexaad uga noqdo, anigu ma garanayo, because waa qofaan geesinimo isku sii taaga lahayn, badheedhana lahayn. Anigu naag badheedha leh oo ku dhacle baan ahay, aan waxba ka gaban, xaqana sideedaba ka gaban baan ahay. Gurigaygii iyo awlaaddeeda waxaa lagu samaynayo dhexdhexaad kama noqonayo. Weligeedayna dhacayntaas, weligeedayna taasi dhacayn. Haddaanan qoriga qaadanayn oon furinta halka ay ina quujo kaga jirta aanan ka gelayn, afkaygan baan ku ciilbaxaya oon ugu heelinaya oon ku garab istaagaya oon ku difaacaya. Haddiise adigu aad tirahda dhexdhexaad baan ka noqonaya dulmi, weliga dhexdhexaad kama noqon. Iska daa Dhulbahante eh, kuwa aanu maanta ishaynaa haddii iyaga la dulminayo, sidan un baan uga hadli lahaa. Fankana haddaan idinku soo noqdo, fanaanad baa tahay, dadka iigu soo qoraya mar walba meel walba waxaa ku nacay fanaanad baa tahay. Anigu fanka uguma jiro inaan idinka idinku raaxeeyo. Fanku anuu hobbigayga yahay. Anigu uma noqon fanaan inaan dad u heesan ka hor niiniikiyo oon iyaga qanciya waxaan iyo inaan shilin ku raadiyo toonna. Waxaan u heesa inaan anigu nafteeda ku qanciyo. Anuu hobbigayga yahay fanku, anaa isu heesa, idinka idinma heeso. Marka iga qabataan heesaa, I know inaan naag iga cod macaani ku jirin fanka, anaa idin leh, laakiin ma doonayi inaan shilin ku raadiyo iyo inaan idinka hello iyo inaan idinka idin raaxeeyo oon idinka idinku qanciyo uma soo gelin. Anigu fanka miyihii dadka nooca usoo galay. Fanka anaa usoo galay hobbigayga, waa hobbigayga. Markay iga qabato waa heesayaa, markayna iga qabanna ma rabo, ma heesayo, ma garata? Mana ihin naag loogu hanjabo fanaan baa tahay iyo caan baa tahay iyo kan baa tahay. Naag loogu hanjabo anigu miihi. Taa naag loogu hanjabo ama lagu cabsi geliyo mi ihi. Dadka kale, bini-aadanka kaleenan waxba wadaagin baan xaqa ugu hiiliyaa. Gurigaygana dhexdhexaad kama noqonayo. Dee halkaas intaa maryaha soo dhigto baan geesaha kaa garaacaya. Dagaal bay naga dhexeeya, wanaag naga dhexeeyo, reer isma hayno. Inta dagaalku naga dhexeeyanasayna kii dhexdhexaad ka noqdana waxaan leeyahay hanqaraarac laguma dhutiye, sitiin daahiyaa soo noqonina, sii socda sidaa saxaabteeda badan ee didaya tagtay, sii socda saaxiibayaal. Fiqino tolkii kama janno tago baa la yidhi. Caarcaarana anigu ma ihi, wixii caaraan ayaga u taallaa. Waan jecelahay dadka hablaha xaqu dirirka ah, waan jecelahay.
Ee aan gaban, ee aan baqan, ee iyagoo malaayiina ku jira baraha bulshada, ee hiil iyo hooba la garab taagan gurigooda iyo dadkooda iyo awlaadooda dhimanaysa, duuna adiga ku damqayn 10 jirka iyo kaan adduunka weli imanay, hooyadii marfaca lagu garaacay dhakhtarkay ku foolanaysay. Taasi aniga meel bay iigu qoran tahay. Midaan ka gabanayana ma aha, midaan dhexdhexaad ka noqonayana ma aha. Haddii la isku rogmanayo, aad baan idiin salaamaya jamaahiirta SSC. Guul baan leeyahay. SSC gaabin mayso, gadaalu laaban mayso. Mar haddii darwiishkii duubka boqorka xidhan jiray dulmigii ka sara kacay, waraa ku daalin, geesigu geerida ma diidee. Dhiiggan daadanayo warhoymeydka daadsani waa dunuubihiinii, dembiyadaad idinku galayseen. Reer Xaari Walwaal, reer Futakaniikis, iska daaya baan leeyahay. Aan xabad xabadda aan batayna xabad loo noqon maayo, hangaraarac laguma dhutiyo. Kumanaanka afdhaadheer baa jooga dunida oo saaran. Jamaahiirta waxaan leeyahay guul iyo gobonimo labaduba guudkiina ayay taallaa. Guddida 33-kaana waxaan leeyahay masiirkii Dhulbahantaa tihiin, Ilaahay kor ha idinka yeelo. Geed hadh weyn oo la wada hadhsadaa tihiin, Ilaahay kor ha idinka yeelo. Waxaan kaloo idin leeyahay Ilaahow mahuraanka midigtooda guusha saar, Ilaahow mahuraanka magacooda taam ka yeel, Ilaahow mahuraanka masiiba ay nagaga dhicin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddaad ka dirirteen wixii inagu socday iyo dilkii habeen walba Laascaanood ka dhacayay ee haldoorkeena lagu beegsanayay, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Anigu waxaan idhi hadday gacmaha haysaystaan guula mahadi weeyaan, wax iga maqan male, Ilahay baan mahadinaya. Hore u socda jamaahiirta, love you. Eglanay in adeer hal iyo labaan ku oranayaa. Haddii hadallada aan soo arkay ay run yihiin oo wax laysku kabkabay aynan ahayn, arrin aad dhexdhexaad ka noqon kartid halkan ma taallo. Waxaa la yidhi talow hadday calowdo, qofka nool baa la ciirsadaa ee af iyo adinba wax kugu tari karaa. Adiga iska dayo, qofaan Laascaanood u dhalan oo Rabbi ka baqayo cadaali yihi dhexdhexaad kama uuna noqdeen. Laascaanood ta ka dhacaysa, Laascaanood ta ka dhacaysa waad u jeedaa, qof caqli nagu arkaa. Dhakhtarada dadka duqaynaya ee dhaawacii ka daba tegay, ee hooyada foolanaysa ka daba tegay, ee marfaca ku fadhiisinaya, ee tirtirka iyo gumaadka isu bahaystay Dhulbahante, haddaad tidhaahdo maanta waxaan ka noqonayaa dhexdhexaad, Alla ilahay xaarbaad ku dhex bariiqatay baan ku oran lahaa. Waxaana kuu roonayd inaadan hadlina iska aamustid, haddaadan codkar ahayn ama aadan hadalkar ahayn ama aadan wadna ku dhaca dadkiisa oo u damqada aadan lahayn. Intaasunbaa inaadan ku oran lahaa. Kamana dhigna inaan ku necbay, laakiin talo walaal weeye.